Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantii meel baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko, toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shaashada Bila TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa cunooyinka kala duwan ayaad ku barataan. Toddobaadkan Masuhure, maxaa cusub, maxaa noo haysaa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Waa walaashiina Masuur. Dabcan maanta waxaa idin wadaa bariis cadaan ah iyo sidoo kale malaay, hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan aa idin wada sheego laabtii inta aan kusoo wada diyaar garaystay. Ugu horreyntii hilibka aan maanta isticmaali doono waxaa waaye malaay, sidoo kaleete karooto, tamaandhadii caadiga, yaanyada waaye, basal, sidoo kaleete baradho aan kalaraas soo marsaday, sidoo kale bariiskii inta igu diyaar garaysan. Inta waxaan kusoo diyaar garaystay xawaaji, filfil iyo waxaan kusoo diyaar garaystay iyo qarfo, sidoo kaleete xawaaji dhuudhuub, bariis maceeye, jubbo, heel iyo waxaan kusoo diyaar garaystoo kale saliid, huruud, food color, sidoo kaleete waxaa waaye kan fish masala waaye, sidoo kale liin iyo barbarooni iyo jubbo, soya sauce. Insha Allah waa isku geysanaynaa adeegeena. Okay daawadayaal, saliiddii aan dabka soo saaranay way noo kulaatay. Kadib hadda basashii aan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale hadda waxaan kusoo darayaa qarfo waaye oo kaasa qarfahaas iyo filfishaan kusoo daray, sidoo kale heelkaasaan kusoo daray. Haddana waxaan sameynaya oo kale bariis maceeyaha iyo waxaan kusoo darayaa hadeertaana jubbihii waan isku diyaar garaysta, waa bariis maceeye iyo jubbe. Sidoo kale xawaash dhuudhuub waaye. Intaan ayaan wax yar isu shiilana. Kadib waxaan sameynayaa hadeertaan bariiska ayaan kusoo shubanaya, waa dubeynaya. Waxyar ha noo shiilan. Waxaan sii diyaar garaysanaynaa intuu nooga sii shiilmayo bariiskii, malaaygii alaabtiisaan diyaar garaysanaynaa insha Allah.
Bur maa loo isticmaalaya malaay?
Haa, malaayga waxaa rabnaa inuu qaleel noo noqdo, haddana noo qurux badnaado. Kan waxaa waaye fish masala waaye, malaayga loogu talagalay. Kana waxaa waaye huruud iyo waxaa waaye food color. Sidoo kale hadda waxaan kusoo darayaa jubbo yaroo haafa inta ii yaalay iyo midkaas. Kadib waxaan isticmaali doonaa soya sauce. Intaas ayaan ka isticmaali doonaa. Haddii aadan haysanin soya sauceka, waxaad isticmaali kartaa liinta. Waxaan idinkugu soo diyaar gareeyay inaan idinkugu tusiyo insha Allah. Marka bariiskan wax yar haddana ku laabanayna. Bariiska waa arkaysaan, waa noo shiilmaya hadeertaan. Waxaa soo diyaar garaystay biyo kulul ayaan soo diyaar garaystay. Haddii aad lacala hilib ari ku karsanayso kale, maraqiisa waad ku biyeysan kartaa. Dabcan ani hadeertaan waxaan soo diyaar garaystay laakiin biyo kulul insha Allah. Marka waa kaasaa hadeertaan Qaybta hoos intuu noogu dhegin ka hor biyihii aan kusoo darsanaynaa.
Runtii marka la dhaho udgoonkiisa Aad uu u carfayaa.
Aad weyn. Si fiican.
Dad waxaa jira before inta aynan dalacin, markay dalacaan ay biyayaan kadib heelka u isticmaali karo. Dadna fasting marka ugu horeysa sida hadda aad samaysay.
Sida hadda oo kale in lagu daro.
soo isku mid maaha marka.
Haa, haddartan waxaa ka dareemi kartaa oo kale carafti. Marka hadda saan oo kale loo biyey oo kaleeto waad dareemi kartaa meesha aan ku jirna jikadoo dhan aad iyo aad ay u carfaysaa. Marka sidaasaa qurux badan mar walba markaa bilaabeysid inaad jaanis siisto xoogaa u shiilmo wixii uu kusoo carfaan. Marka saas aawadeedan ugu bilaawday ugu horeyntii. Dabcan waa kaasaa bariiska wuu noo soo badbadaya hadirtan ha noo soo bislaado. Wax yar cusbaan ku darsanaa hadduu ilaa yiraahdo, kanna waan qasanaynaa. Waxaan soo qaatay wax yaroo cusbe ah. Cusbadan ayaan rabaa inaan ku darsado. Mar walbaba dhanaanka la soco aad sameynaysid insha Allah. Hadda waxaan sameynaa marka waxaan qasi doonaa burkii iyo alaabtii dhadhanaankii oo markaas malaayga la mari lahaa. Haddii aad jeceshihiin oo kaleete dhowr step baa loo sameeyaa malaayga. Haddaad jeceshihiin oo kale waxaa sameyn kartaa, aadan jecleen oo kaleete burka dhowr step baa loo sameeyaa. Xawaajigaaga iyo waxyaalihii kabsar caleentii, toontii iyo aad diyaar garaystay caadi kor waa aga marsan kartaa bilaa bur. Marka adigoonan burka ku dareenin waa marsan kartaa, saad jeceshahay mar walba sameyn kartaa. Marka waa kaasaa dhanaankiisa iska tijaabi heerka markaas aad jeceshahay dhanaan ka gaarsiiso. Annaga waa kaasaa intaasaa nagu filan. Kay daawadayaal saa arkaysaan hadda waxaan kusoo darsanayaa karootadaasaan kusoo darsanayaa intaas karootada. Sidoo kalena sabiibkana waan kusoo darayaa, wax yaraa u dhiman. Sabiibka oo kale markaa ku darsanayso dhowr step waa isticmaali kartaa. Haddii aad jeceshahay waa duban kartaa, haddaadan jecleenna waxaa samayn kartaa markuu bariiskoo kale kuu gursado aa kor aaga daadsan kartaa. Haddii aad jeceshahay inuu xoogaa kaa yara bislaadan sidaas oo kale ayaad samayn kartaa, oo markaas karootada iyo kor aad kaga darsanayso kale ayaa ku darsan kartaa. Waa mahadsantihiin, intaasna isla fahanaa rajeynaa. Okay daawadayaal, sa arkaysaan saxankii foornadan bishan lahaa soo diyaar garaystay. Dabcan wax yar saliidaan soo mariyey. Waxaan rabaa inaan gaargaarsiiyo meesha aan malaayga saar lahay. Malaayga waa kana, waa soo dhaqay, soo nadiifiyey, kadib biyaad fiican aga bixinayaa.
Waa malaay nool.
Malaay nool.
Waa malaay nool.
Waa kaasaa intaa soo saaray. Kadib waxaan sameynaa hadeertaan spacekana dhexda si fiican aga gelinaa insha Allah. Meelaha uu ka jejeexan yahay malaayga si fiican dhanaanka aga gaargaarsiiye. Waxaa la rabaa malaayga dhanaankaas oo dhan inaad si fiican u gaarsiisid. Dhinaca kale aan u gudinaa haddana.
Dhexda maa laga gelinaya mise korka oo keliya laga marinaya?
Dhexdana waa laga gelinayaa. Hadda geesaha inuu qasabba horta dhexdaas meeshaas uu ka jejeexan yahay, sagsagtaas meeshuu ka leeyahay dhan in saas looga gaarsiiyo waaye, suu dhanaanka u wada gaaro kor iyo hoosba. Kadib waa marka dhexdan laga gelinayo. Waxaa saas aga shubeysaa suu dhanaanka dhexda aga galo. Saasaa yeelinaysaa. Malaayga waa arkaysaa dhanaankii dhammaan waa soo wada mariyey hadeertaan.
Kadib waxaan sameynayaa hadeertaan markaan dhanaanka saas usoo mariyo, tamaandhada saasaa saaranaa. Sidaas ayaan kusoo wadi doonaa. Waa kaasa, waa arkaysaan. Dhanaankiisi iyo kulli, maasha Allah, wuu isu dheelitiran yahay. Kadib hadda waxaan sameynayaa bacyihii ayaan saas iskaga siibaa. Kadib bariiskaan ku noobanaysaa. Markaasaa bariiska wuu noo gursada. Hadeertaan wax yar ha noo sii wuuro intaan ka gelinayo malaagan, insha Allah. Wax yar saliid ayaan waxaan sameynaa marka soo iigu shiilmo. Kor iyo hoos baa kaga shubay. Kadib waxaan sameynaynaa hadeertaan dhankii iyo foornada tagaynaa. Markaasaa waa arkaysaan. Kadib hadda waa kaasaa, waa register gareeyay oo waxaan geystay saacaddii markaas aan u baahnaay. Kadib waxaan bilaabaynaa hadeertaan inaan foornada geshano. Isla socod wanaagsan. Kadib bariiskaan kusoo laabanay hadeertaan. Waa diyaar hadeertaan. Wax yar weli xooso, wax yar ka qoyan yahay, waa sugaynaa marka. Kay daawadayaal, hadeertaan bariiska wuu diyaar garoobay. Markaasa sidaas oo furfur u noqda isagoo dhan. Kadib hadda waxaan sameynayaa dhinacana u wareejinaa. Waxaan soo saaray haddana baradhadii iyo basashii ayaan dubanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Saliiddii aan kusoo shubay. Kadib markaan saliidda kusoo shubay, waxaan sameynayaa hadeertaan yar oo cusbaan kusoo bilbilay. Okay daawadayaal, hadeertaan waxaan bilaabayaa baradhadii inaan dubano. Qaando shabaqaa usoo qaatay, qaandadaas ayaan ku baxsan doonaa. Saxankaasna waan soo diyaar garaystay. Baradhada haddii aadan jecleen oo kaleete, kalarada iska dhaafi kartaa oo weedkaaga caadiga ku isticmaali kartaa.
Kaasaa wixii biyaha dhalay dhanaa biyaha ka bixinaya hadeertaan. Okay. Midda caddeed aan ku bilaabay. Kaasaa marka noo shiilanta xoogaa. Qaybta kale aa kusoo shubay saa arkaysaan. Malaaygaa sii fiirsanaynaa, weli waayo waxbaa u dhiman. Midda caddeed waa noo bislaatay, ka bixinaya hadeertaan. Qaybta gaduudneeda haddana kusoo daray. Waxyaraa dhiman ayadana qaybtan oo yelowga ah. Kadibna waan ka bixinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybtaana diyaar waaye. Haddana qaybtii afaraad ayaan kusoo daray. Hanoo diyaar garoobo, kadib markay noo diyaar garoobo ayaan ka wada baxsan doonaa insha Allah. Waan idin tusinaya markay dhamaato ay diyaar garoobo. Okay daawadayaal, waa kaasaa haddeertaan bariiskii iyo dhammaan way soo diyaar garoobeen. Haddana malaaygaan soo baxsan doonaa insha Allah. Kadib hadda waxaan sameyneynaa bariiskaan diyaar gareysanaynaa. Bariiska sidaas furfurka ayuu kusoo baxay ad arkaysaan. Insha Allah qudaartina saas ay aga muuqataa, karootadii iyo dhammaan adeegii waa kaasaa. Waxaan sameynaa haddeertaan intaan saari doonaa.
Okay, daawadayaal, saa arkaysaan saas quruxda badan ayay noogu soo baxeen. Dabcan waxaa noo dhiman hadeertaan sidaa nagu taqiineen Nasteexe iyo dhadhamiskeeda.
Maalin walba Masuuriya waxaan ka cabsanayaa in yar saa u dhadhaminayo.
Aada u weyn.
Anigoo aada u ballaaran in meeshaan maalinka dambe gabadhi meesha ku naaxday.
Aada u weyn, waa loo baahan yahay mararka qaar.
Laakiin iskama badin doono.
Haye.
In yaroo keliya idin dhadhamin doonaa.
Inoo tijaabi. Haye.
Markaan qaybta dhadhaminta waay maaho.
Fiiri,
Horta bariiska 100% aada u macaan badan yahay.
Okay, intaa ku dhiman.
Dhanka baradhada.
Baradhada.
Kuwa kalarka leh ay igu soo tarinayaan.
Ha, dadba nooc waa.
Sidoo kale aada u macaan badan yahay.
Kalluunkan aada ayuu u fudud yahay, haddii aad tijaabin kartid isagan isku day. Ha, iska ilaali.
Ani kalluunka aada u ii dhibaa inaa adinka idinka tijaabiyo keliya u dhadhaminaya intaan yarta.
Okay, Dhadhankiisa keliya ha.
100% maanta waxaa waaye kulligood min 100 waaye.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin asxaabta. Saa arkaysay maantana waxaa idin wadnay bariiskaas iyo malaaygaas iyo alaabtaas kaleeto kor laga saaranayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Nasteexa, hal iyo labo maxaad leedahay?
Waa tahay saaxiibayaasha, waxaa leeyahay anaa idinka dhadhamiyey. Daawadayaasheena sharafta leh, aada u mahadsantihiin. Haddaa intaan soo gaarteenbo, waxaan isla soo gaarnay guntii gabgabadii barnaamijkeena Jiko. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, anigoo Nasteexa Cumar Aadan iyo sidoo kale Umu Zuhuur, sidaas iyo ammaan Allah.